Waa beeraha doogga ah ee ku yaala waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qudaar kala duwan oo nuuc waliba leh ayaa halkan ka baxa, waxaana fadhiga ku diyaarsan inta badan noocyada kala duwan ee qudaarta ka baxa beeraha dalkeenna.
Halkan waa beeraha Damalow oo dhanka waqooyi kaga yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana halkan ku sugan dhalinyaro kala duwan oo isugu jira dhalinyarada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo dhalinyaro kale oo u dalxiis yimid, islamarkaana booqasho uga yimid magaalooyin badan oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay halkan galabta ku qaadanayaan jawi aad u degan, islamarkaana ay qudaar kala duwan oo aad qaarkood ka arki kartaan muuqaalka ka cuneen beertan oo laga soo guray. Waxaana halkan ku sugan dhalinyarada aadka u tirada badan oo qaarkood ay dalxiisayaal ku yihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaarkood dhalinyarada ayaan ula hadli doonaa si aan wax ugu weydiino dareenkooda iyo jawigan farxadda oo ay ku qaadanayaan gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan beeraha Damalow ee ku yaala magaaladaasi.
Shaafici Cabdikariin Cadow oo ah guddoomiyaha ururada midnimada Hiiraan, Xasan Nuur Maxamed Cabdi iyo Doctoreysa Caaisha Xuseen Abuukar oo ah guddoomiyaha ururada bulshada ee gobolkan, kana mid ah dhalinyarada degan Beledweyne, ayaa waxa ay soo dhaweeyeen dhalinyarada dalxiiska u yimid magaalada, waxaana sidoo kale ay ballan qaadeen inay soo dhaweyn doonaan cid kasta oo kusoo wajahan Beledweyne oo ka mid ah magaalooyinka caanka ku ah dalxiiska iyo damaashaadka.
Bismillahi, alxamdulilah. Magacayga waa Shaafici Cabdikariin Cadow, ahna gudoomiyaha ururka midnimada gobolka Hiiraan. Run ahaantii waxaan u sameynay dhallinyaradan kulan soo dhoweyn iyo sagootin isugu jiray, ugu sameynay beer ka mida beeraha magaalada Beledweyne. Run ahaantii ka waxaan ku maadaama magaalada gudaheeda aan horey ugu soo dhaweynay, galabtana aan joogno beer ka mida beeraha magaalada Beledweyne, qudaartii ka baxday beerta oo run ahaantii ay dhallinyarada ay si wanaagsan ugu bogaadiyeen soo dhaweynta aan u sameynay.
Anuu magacaygu yahay Xasan Nuur Maxamed Cabdi, ka mid ah dhallinyarada gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne ku sugan. Waxaa sharaf noo ah inaan magaalada kusoo dhaweyno asxaab runtii magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo gobolka ka mid ah. Waxaana maanta aan ku dalxiisaynaa beeraha ka mida beeraha magaalada Beledweyne oo runtii aan jawi aad u degan oo qurux badan oo dalxiiseed aan ku qaadan. Marka runtii aad u mahadsantihiin, waana soo dhaweynaynaa dhalinyarada kaleetood ee gobolka imaanaya.
Bismillaah, awalan salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Caaisha Xuseen Abuukar, gudoomiyaha ururada bulshada reedka gobolka Hiiraan. Waxaa farxad weyn inoo ah in aan ku soo dhaweyno magaalada Beledweyne dhalinyaro ka timiday Muqdisho iyo gobollo kale u imaaday, qaar shaqooyin, qaar dalxiis, in aan ku soo dhaweyno magaalada, quruxdeeda ay arkaan, qudaarta iyo waxa inoo baxayna ay arkaan. Aada ugu faraxsanahay, waa soo dhaweyneynaa. Waxaan diyaar u nahay qof kasta oo magaalada meel ka baxsan ka imaata ama meelo kale inaan soo dhaweyno. Magaalka waa magaalkiina, kusoo dhawaada, lama kala laha.
Dhalinyaradan oo badankoodu ka yimid Muqdisho, maalmihii lasoo dhaafana ku sugnaa Beledweyne, ayaa galabta nasiino iyo damaashaad u yimid halkan si ay ugu qaataan jawi degan oo ay ku hilmaami doonaan safaradii ay soo galeen, waxaana ay ka mahad celiyeen maamuuska loo sameeyey, sidoo kalena ay ka warbixiyeen booqashadooda Beledweyne.
Anigoo ah Farxaan Cumar Cabdi, kana imid magaalada Muqdisho, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan la joogo dhallinyaradeydii, asxaabteydii magaalada Beledweyne oo aan ka mid ahaa markii hore. Farxaday i gelinaysaa inaan maanta la joogo beer ka mid a beerihii magaalada oo aan horena u imaan jiray, horena aan u aqaanay, inaan maanta mar kale aan jawi qurux badan ku qaadanno anagoo tiim badana. Saaxiibadii ila socdana way mahadsan yihiin, saaxiibadii hore noogu joogana way mahadsan yihiin, adiguna waad mahadsantihiin. Soo dhawaada.
Dadka halkan ku sugan ee aad arkaysaan waxay isugu jiraan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ay qayb ka yihiin dhalinyarada haldoor ku ah magaaladan caasimadda ah ee Beledweyne. Waxaa sidoo kale qayb ka ah dhalinyaro dalxiis uga yimid magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana halkan oo ah beeraha Damarow ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan beera loo nasiino tago maalmaha Jimcaha, islamarkaana dadku ay ku damaashaadaan. Jacfar Maxamed, Goobjoog TV, magaalada Beledweyne.